Saddexdaas arrimood haddii aad sameysid, waxaa haysataa ballanqaad Ilaahay iyo Nebi Maxamed sala Allahu calay wasalam ka sugnaaday inuu Ilaahay kaa ilaalinayo jini, shaydaan iyo sixir iyo wax lamid ah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waqtiga ha idin wacnaado meel walba aad joogtiin. Ilaah waxaa weydiisanaynaa waxaa ku faraxno adduunye aakhira inuu nala kulmiyo. Qof walba oo dhiban Ilaahay dhibka ha ka dulqaado, inta faraxsanna Ilaahay farxadda ha u daa'imo. Waxaan idinla wadaagayaa saddex arrimood oo sabab u ah in aa iska ilaalisid sixir, il, xaasid iyo wax lamid ah. Waxaa igu kalifay barnaamijkan inaan duubo ama muuqaalkan, dad ka mid ah walaalaha igu xiran ayaa waxay iisoo qorayaan: "Waa la isixray, maxaan sameeyaa? Waa la isixray." Aada kommentiyadaas way igu soo noqnoqdeen. Marka waxaa jeclaaday dadkaas inaa fideogan ay ka faa'iideystaan, dad kale oo ka walwalsan ama la dhiban xanuunadaasna inay ka faa'iideystaan. Carabta waxay tirahdaa: "Alwiqaayatu khayru min alcilaaj." Ka hortaga ayaa wuxuu ka fiican yahay daaweynta. Sidaa darteed Ilaahay wuxuu noo sameeyey asbaab a uga hortagno sixirka, isha, xaasidka iyo wax walba oo ruuxdaada dhibi kara. Marka waxaa kusoo koobi doonaa saddex arrimood. Saddexdaas arrimood haddii aad sameysid, ballanqaad ani ma aha, ballanqaad Nebi Maxamed sala Allahu calay wasalam ka sugnaaday ayaa haysataa, asagana uu Ilaahay xaggiisa noogaga soo wariyey oo ah inuu Ilaahay ku ilaalin doono. Saddexdaas arrimoodna wax weyn ma aha, dhiraa marsanaysid iyo waxaa cabaysid iyo daawo ma aha, waa arrimo aada iyo aada u fudud. Yasiirun calaa man yasarahu Allahu tacaala, wuxuuna u fudud yahay qofku Ilaahay u fududeeyey, qof kasta ma aha. Laakiin waa la qabanaa haddii la dhaho, waa wax aada u fudud. Ilaahayna waxaan weydiisanaynaa wax walba uu jecel yahay inuuna waafajiyo. Allahuma wafiqnaa lima tuxibuhu tardaa. Qodobka koowaad waxaa weeyaan adkaaru sabaax, adkaaru masaa inaa akhrisid. Ducooyin ayaa jira Nebi Maxamed sal Allahu calay wasalam na looga soo wariyey in la aqriyo subaxdii, in la aqriyo galabtii. Ducooyinkaas waxay badankooda ujeedkooda waxay yihiin, qaar waxaweyaan in dembiyada lagaaga tiro oo ajirna lagugu qoro, qaar waxay kuu ballan qaadayaan inaa jannadii Ilaahay ku heshid. Laakiin badankooda waxaa loogu talagalay xirsi, ilaalo inay kuu noqdaan, gaashaan inay kuu noqdaan, inay maalintaas wixii shar uu dhacayay, shar bani aadam iyo shar jiniba, inuu Ilaahay uu kaaga ilaaliyo ayaa loogu talagalay. Marka saa darteed adkaaru sabaax, adkaaru masaa qofka haddaanu ka tegin, sixir iyo jini iyo il midna ma qabanayso. Xitaa adkaaru sabaax, adkaaru masaa way badan tahay. Kitaabada qaar laba beej ayay ka dhigaan, qaarna ka badan. Haddii aa awoodi weyso inaa wada aqriso, waxaa aqrinaysaa Birbil Falaq saddex jeer, Birbinaas saddex jeer, Aayatul Kursi, Aamana Rasuulu, laa yukalifu Allahu, labadaas aayadood oo u dambeeya Suuratulbaqara, acuudu bikalimaati Illaahi taamaati min shari maa qalaq. Waaya intaas hadaa aqrisid xitaa muhiim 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 jiddan waa, Ilaah wuu ku ilaalinayaa. Sidoo kale qodobka koowaad waxaa ka dhigaynaa adkaaru sabax, adkaaru masaa inaa joogtayno. Qodobka labaad, intaa qodobkan ka gudbin, waxaa jira nin sixiroolo ah oo soo toobad keenay ayaa wuxuu ka waramayay, wuxuu dhahay dadka qaar markay noo imaadaan ee dhahaan "Hebel io sixir." Subxaan Allah, Ilaah ka magan gala inaa qof muslima sixirno ama qof bani aadama. Wuxuuna leeyahay "Hebel io sixir." Markaa wuxuu leeyahay sixiroolaha bani aadamka ah waxaa u shaqeeya shayaadiin. Subxaan Allah, shaydaankii ayaa waxaa u dirnaa qofkaas inuu dhib gaarsiiyo. Shayaadiintii qofkii way soo waayaan, adduunyada oo dhan ayay kasoo raadiyaan, way soo waayaan. Markaa ninkii oo wax in loo sixri rabay ayaa nagu soo noqday: "Hay, hoosha ma ii qabateen?" Markaasu waxaa dhahnaa: "Maya, qofkaas waa la soo waayey, si kasta haddii loo raadiyo waa la soo waayey." Hooshaas markay dhowr mar igu soo noqnoqotay oo qofkiina uu leeyahay: "Qofkise usoo weyseen? Gurigaaba iskula noolnaya, haddaaba iska soo tagnay, qofka waaba joogaayay, see u wayseen? Sheekh, waxaad meel wax maa kaa qaldan? Aqoonta sixirka u leedahay waa daciif." Markii dambe wuxuu dhahay: "Waxaan raadiyey sababta oo dadkaas ayaga oo jiro shaydaanka uu usoo weyn karo." Markaas wuxuu dhahay: "Waxaan soo ogaaday qofkaas inuu yahay qof ducooyinka Subaxdii iyo galabtii la aqriyo iyo ducooyinka guriga markii laga soo baxay, ducooyinka dhan ee Nabi Maxamed ka sugnaaday, dadka ilaaliyo inay yihiin dadkaas oo shayaadiinta ay soo waayaan. Qisadaas runtii aad ay igu baraarujisay inaa adkaaraadka ku dadaalno, kadibna aan idinla soo wadaago. Qodobka koowaad waxaa ka dhignay adkaarta subaxdii iyo galabtii inaa daa'ibno, haddaa wada awoodin xitaa inta yara aad awoodno inaa aqrino. Qodobka labaad waxaa ka dhigaynaa taaju dikri. Taaju dikri waxaa weeyaan laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Waa taajka ducooyinka, waa kelimad tawxiid ah. Nebi sal Allahu calay wasalam ayaa noo ballan qaaday, wuxuu leeyahay qofkii 100 mar subaxdii akhriyaa wuxuu la mid yahay qof 10 qof oo addoomaha oo muslimiina xoreeyey. 100 darajana waa loo qoraa oo ajir ah, 100 sayi-ana waa laga tiraa. Shaydaankana Ilaahay wuu ka ilaaliyaa subaxdaas ilaa uu ka galabaysto. Galabti hadduu aqriyo haddana sidii oo kale 100 darajaa kor loo qaadaa, 100 sayi-ana waa laga tiraa, shaydaankana waa laga ilaaliyaa. Marka taaju dikri 100 mar subaxdii, 100 marna galabtii inaa aqrino. Iyadana qiso ayay lahayd. Qisadaas waxay ahayd nin sheekh ah ayaa ka warmaya. Wuxuu dhahay gabara aan qur-aan ku akhriyey, ku akhriyey, ku akhriyey, gabadhaas shayaadiin ayaa jirkeeda ku jirtay. Shaydaankii wuu ila hadlay, wuxuu dhahay ani gabadhan Maxamuud aa layidhaha, gabadhan waa jeclay, weligeena waa la noolaa, haddii aa ka degana meel kaloo aa ku noolaado maleh. Markaasaa sheekh wuxuu dhahay adi bani aadama, gabadhan adina jiniyaa tahay, inaa isla noolaatiin qalad waayo, gabadhan iskaga tag ama qur-aankaa kugu gubi doonaa. Jiniga wuxuu idhuu dhahay gabadhan waa ka baxaa, adima ku galaa. Sheekhi wuxuu dhahay haddaa awoodid inaa igashid igal. Marka sheekhan wuxuu kalsooni ku qabaa wadadii Nebi Maxamed sal Allahu alay wasalam uu u tilmaamo ayuu raacay oo ducooyinkiisa ayuu soo akhristay. Gabadhi wuxuu dhahay saa qur-aanku wada dhag waa fiicnaad, qof caadi ah ee iska soo noqotay. Annagoo meesha sheekada iska wadano caadi ah, gabadhi haddana mar labaad xanuunkiyaa qabtay. Qur-aankiyaa usii waday, usii waday, shaydaankiyaa ila hadlay. Wuxuu dhahayay niyahow ani gabadhan waa ka tagay, adaana isku dayay inaan ku galo, adina waa ku geli kari waaye, saa darteed gabadhaan ma ka baxay. Markaa sheeqa waxaa weydiiyuu dhahay sidee ii geli weysay ani tam gabadhanba waa gashay, ani maxay ii geli weysay? Wuxuu dhahay adiga subaxdii ee saakay ayaa waxaa soo aqrisatay taaju dikri, laa ilaaha illa Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir aa soo aqrisatay 100 jeer. Qofkii saas akhristan anagama geli karno, awood ma ulihin inaan galno. Allahu akbar. Waa ballanqaad nin sheekh ah waayo oo abeen ka malaysanaynin oo Ilaahay ka cabsanayo oo hadal uu iska dhahay ma ah, waa hadal dhab ah. Subxaana Allah. Sheekh waxaaba nooga horeeya soomaa inuu Nebi Maxamed noo ballan qaaday inuu xirsi ee tahay, yacni ilaale inay tahay ducadaas. Waayahay, qodobka labaad waxaa ka dhignay taaju dikri inaa aqrino subaxdii 100 mar, galabtiina 100 mar. Qodobka saddexaad oo aadka muhiim ah oo inay ahayd qodobka koowaad ah ka dhigo ee ahayd waxaa weeyaan qiraa'at suurat Albaqara. Allahu akbar, maa ajmalhaa wamaa axsanahaa. Qiraa'at suurat Albaqara inaa la daa'imo. Suurat Albaqara wax walba ayay furo u tahay, jannadii xitaa furo ayay noogu tahay, inaa maalinta qiyaamaha inuu Ilaahay inooga ergeysa xitaa furo ayay u tahay. Laakiin munaasabada oo mowduucan aan ka hadlayno ma qusaysa. Haa, waxaa Nebi sal Allahu alay wasalam ka sugnaaday inuu dhahay Suuratulbaqara aqriya, aqrinteeda waa barako, ka tegideedana waa qoomamo. Guryaha lagu aqriyo Suuratulbaqara maya walaa yabdulhaa asaxara, dadka saaxiriinta ahna ma karaan qofka Suuratulbaqara aqriyo. Ya qofka dadka saaxiriinta ah ma karaan dadka Suurat Albaqara aqriyo. Waa hadal Nebi Maxamed ka sugnaaday sal Allahu alay wasalam, meel dhow ma yaalo. Wamaa yandiqu can ilhawaa, Nebi Maxamed hawadiisa kama hadlo, waxa uu u malmalaynayana kuma hadlo. Inuu ilaa wax yuuxa wuxuu ku hadlaa Nebi Maxamed waa waxyi oo Ilaahay ka sugnaaday. Marka isaga Nebi Maxamed sal Allahu alay wasalam asaga ayaa nagu boorinaya inaan aqrino Suuratulbaqara si aanay saaxiriinta dhib noo gaarsiinin. Ilaahay baa ka magan galnay. Iyadana Suuratulbaqara qisas aad iyo aad iyo aad u badan ayay leedahay, laakiin qiso gaaban oo aad iga yaabisay ayaa soo qaadanaynaa. Gabar macalimad ah oo dadka diinta aada u barta ayaa waxaa soo doontay nin aada maalqabeen u ah. Gabadha waxay ka dhalatay reer faqiir ah, ninkan wuxuu ka dhashay reer aada maalqabeen u ah. Ninkii gabadhi markuu reerkooda kasoo doontay, reerka waxay ku dhaheen anaga waa ku siina, laakiin gabadha ma soo wada hadasheen? Maya, hadda wada hadla.
Gabadhii ninkii la fariistay wuxuu dhahay, inaa ku guursadaa rabaa. Waxay dhahday, salaada say isku tihiin? Bas su-aashaasi wey horta. Waxay dhahday, salaada say isku tihiin? Maal iyo shaqadaas ma gelinba iyada. Wuxuu dhahay, salaada marna waa tukadaa, marna waa iska daayaa, marna masaajidka ku tukadaa, marna guriga. Waxay dhahday, qof aa salaada ku adkeyn oo salaada agtiisa ee miisaaniyad culus ka lahayn, aniga waxba kuma falayo, fasaxaada. Wuu yaabay ninka. Xaafadii faqiirka ahayd, aniga oo taajir ah, markaa gabar kasoo doontay, gabadh sidee ii diidi kartaa? Kibiraa ninkii galay. Wuu baxay ninkii, dhihii saaxir u tag. Wuxuu dhahay, gabadhaas saasay igu samaysa, inaa ii sixirtaa rabaa. Ninkii saaxirka ah wuxuu dhahay, waa hooshaas hoosheeda waa. Xoogoo qarash ahaa laga qaatay. Waxaa laa maalin heblo igu soo noqo. Maalin hebladii markuu soo noqdo, wuxuu dhahay, ninyaho, gabadhii ah sixir ii dhahday, sixirka uu kari waaye, hebel aa macalinkayga ee hebel u tag. Waaya, ninkii haddana ninkii kale u tagay. Hadduu u tagay, wuxuu dhahay, gabadhaas saasas igu samaysay, inaa ii sixirtaan rabaa. Waaw, aniga haddana wuxuu yiri, shaqadeeda waa waxaas. Xoogoo qarash kalaa haddana laga qaatay. Ninkii maalin heblo igu soo noquu dhahay, akhbaar igu imo. Maalin hebladii haddana soo noqday, sidii oo kale haddana gabadhii ani waa kari waaye, ninkaas kale oo macalinkayga ah oo macalimiinta saaxiriinta oo dhan macalinkoodaha ugu weyn magaalada, ninkaas u tag. Ninkii ayuu haddana u tagay asagoo niyad jabsan oona xanaaqsan. Ninkii markuu u tagay, wuxuu dhahay, hooshaasaa u baahanahay inaa gabadhaas la ii sixro, nimankaas ay soo kaa tilmaameen. Wuxuu dhahay, aniga waxyaabaha laga daalaaba la ii diraaba, macalinka sixirka ugu weyn magaalada ani waaye, bas xoogoo qarash iska dhiib. War wax walbo lacaga u baahan tahay anaa bixinaya, gabadhaas sixir. Lacag badanaa laga qaatay. Ninkuu iska tagay. Maali heble igu soo noqo. Maali hebladii soo noqday, ninkii saaxirka ahaa oo daalay oo gabadhii waxba ka qaban waaye ayuu soo noqday. Haye, maxaa ii qabat? Ninka wuxuu yidhi, gabadhaas cid u dhowaan karto ma laha, maxaa yeelay subaxdiina Suuratulbaqra ayay akhrisaa, galabtiina Suuratulbaqra ayay akhrisaa. Qof suuraddaas aqriyana shaqo kuma darsana, anaga umaba dhawaani karnaba. Subxaan Allah, qisas badan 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 ayay Suuratulbaqra leedahay, laakiin qisadii igu yaabka badnayd ayay ahayd qisadaas, waana qiso dhaba oo mar dhow dhacday. Marka saddexdaas arrimood ayaa kusoo goobeynaa fideoga oo nala dheeraaday awgeed. Waxaa kaloo jiro adkaaraadka aadka dadka uu ilaaliya. Waxaa kamid ah ducooyinka guriga marka laga baxaayo, guriga marka lasoo galaayo, cuntada marka la cunaayo. Hadda guriga markaa soo gashid, haddaa dhahdi bismillaah walajnaa wa bismillaah kharajnaa wacalaa rabbina tawakalna, shaydaankii kula socday meeshuu ku haraa. Marka albaabka bixaysid, bismillahi tawakaltu cala Allah walaa xawla walaa quwata illaa billaah, shaydaankii banaanka kugu sugaayay meeshuu ku haraa, ma ku raaci karo. Maxaa ka fiican? Maxaa ka fiican? Subxaana Allah, waa duco aada u gaaban, haddana howsha ay qabanaysa aada iyo aad ay u ballaaran tahay. Ilaah waxaan weydiisanaynaa wax walba oo shar ah inuu naga qabto, wax walba oo kheyr ahna inuuna waafajiyo. Kuwii wuxuu Nabi Maxamed kula dardaarmay sameeyeyna Ilaahay naga dhigo. Inta wax sixraysana Ilaahay inuu hanuuniyo, inta la sixrayna Ilaahay caafimaad kheyr qaba inuu siiyo. Qof walba oo la sixray daawo buu leeyahay, laakiin dadaalka ayaa lagu kala dheereeyaa iyo wadada la maraayo. Sixirka waa xanuun daawo leh, waa xanuun aad iyo aad iyo aad runtii u dhib badan, laakiin daawo ayuu leeyahay. Daawadiisana waa inaa Ilaahay barisid, Qur-aankana si dhab ah aa u akhrisid maalin walba. Haddii aa qiyaamu leyl u kici kartidna aad iyo aad ayay usii fiicanta. Laakiin hadda fideogeena wuxuu ku socday sidee iskaga ilaaliyaa isha iyo sixirka iyo wixii lamid ah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Share gareynta hanaga ilaabina, commentiga wixii macquul ah aa isleedihiin in lasoo geliya ayay ahayd nagula wadaaga. Like-ta hanaga ilaabina. Dadka walaala, dad badanaa u baahan fideoa inay dhegeystaan, guruubada iyo ashqaasta u baahanba ku share gareeya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.